Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa inagu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku hanjabay in waddanka Iiraan uu ka duqeyn doono kaabayaasha rayidka mar kasta oo ay bartilmaamsadaan markab isku dayaya inuu Hormuus maro. Dardargelintan cusub ee dagaalka ayaa waxa ay ka dhalanaysaa iyadoo la isku haysto goobtan muhiimka u ah shidaalka caalamka. Khilaafka marinka Hormuus ayaa waxa u dhaliyey in colaadii ay dib u bilaabato October July 7deedii, toddobaadii kadib markii heshiis la saxeexay is afgarada oo Maraykanka iyo Iiraan dhex mara bishii Juun. Mar kasta oo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay bartilmaameysato markab dagaal oo gantaal ama diyaarad drone ama si kale ay u weerarto, dowladda Maraykanka ayaa ku jawaabaysa duqeyn iyo burburin kaabayaasha waddanka Iiraan oo ay ku jiraan goobaha shidaalka. Sidoo kale, saacadihii ugu dambeeyey, ciidanka dhexe ee waddanka Maraykanka CENTCOM loo yaqaana ayaa ku dhawaaqay inay meel mariyeen weeraro cusub habeenkii 11aad, ayagoo bartilmaameedsanaya xarumo ay ka howlgalaan militariga waddanka Iiraan, ciidankooda badda, hangaro diyaarada ay ugu xereysan yihiin drones iyo agab kale oo military, sida hadalka loo dhigay. Iiraan ayaa waxay ku hanjabaysaa inay tallaabooyin aargudasho ah oo weerar ah ku qaadayso kaabayaasha rayidka ah ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala, oo ay ku jiraan buundooyinka iyo goobaha shidaalka, haddii dowladda Maraykanku ay weerarto buundooyinka iyo goobaha kale ee korontada laga dhaliyo. Iiraan ayaa waxaa laleeyahay waxa ay si xoog leh u difaacaysaa madax banaanideeda marinka Hormuus in ayada xaq u leedahay, mana ogolaan doonto in mar dambe Iiraan khatar la geliyo, sida warbaahinta Tasniim la yiraahdo Iiraan ay kasoo xiganayso ila militariga waddanka Iiraan. Ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan ayaa wada in ay weeraradooda gantaalada ballaariyaan ilaa iyo inta dagaalku uu bilowday. Marka laga gudbo Maraykanka inuu duqeynayo, afhayeen u hadlay ciidamada, Cabdulfazal Shekarzi, ayaa sheegay in militarigu ay weli soo saarayaan gantaalo iyo diyaarada drones ah oo ay wadaan inta ay socdaan dagaaladan oo dhan, oo ay ku jirto intii la saxeexay heshiiska is afgaradka ah, sida TV-ga afka Iiraan ku hadla ee Press TV la yiraahdo oo ku waramayo. Gantaaladaasi ayaa wax soo saarkooda si joogtaa loo wadaa, oo kaydkii horena qaar baa meel la dhigayaa, kuwa cusubna waa lasoo saaraya, sida hadalka loo dhigay. Ciidamada sirta ee Maraykanka ayaa hore ugu qiimeeyey bishii May in Iiraan 70% dagaalka ka hor hubkeeda intii ahaa inay u hareen. Iiraan hubkeeda, gaar ahaan droniska, ayaa ah kuwa raqiis ah oo Maraykanka kharash badan ugu fadhiisanaysa ka hortagooda ama soo rididooda. Ugu yaraan toddoba markab oo kuwa shidaalka qaada ah ayaa lagu qasbay in ay ka kala wareegaan Badda Cas kadib markii Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen inay go'doomin kusoo rogeen waddanka Sacuudi Arabia. Waxaana muuqata, sida ay hadalka u dhigayaan hay-adda dabagalka ku sameysa maraakiibta, in maraakiibtaasi ay ahaayeen kuwa ka safraya waddanka Sacuudiga, qaarna ay dekedaha Sacuudiga ku socdeen, ayaa lagu qasbay in ay kala wareegaan kadib markii go'doomintan lagu dhawaaqay. Ugu yaraan 15% shidaalka caalamka ayaa mara Badda Cas oo isku xira badda Mediterraneanka iyo gacanka Cadmeed, kadibna waxa uu usii gudbaa marinka Hormuus ee dalka Masar. Badda Cas ayaa iyada lafirkeeda waxay tahay goob muhiim u ah dhoofinta saliidda ilaa iyo inta dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka waddanka Iiraan uu bilowday oo la xiray marinka Hormuus ayaa hadda waxaa ku timid caqabad carqaladayn doonta gaaska iyo shidaalka laga soo saaro waddanka Sacuudi Arabia. Hogaamiyaha cusub ee ururka Xamaas ayaa sheegaya in gobolka Bariga Dhexe uu xasilooni ay lagu soo dabaali karo oo keliya marka Falastiin ay noqoto meel nabad ah. Marka la fiiriyo gobolka xaaladaha ka jira, waxay tusaale cad u yihiin xasiloonida.
Haysata dadka Falastiiniyiinta in ay arrin muhiima oo lafdhabara u yihiin nabadda gobolka. Bayaan uu soo saaray Khaliil Xaya ayaa lagu qoray, isagoo la hadlaya beesha caalamka. Nidaamka cadaaladda haddii uu burburo gabi ahaanba, waxaa yaraanaysa, buu yiri, sidii lagu difaaci lahaa shacabka Falastiiniyiinta. Xaya ayaa sheegay Xamaas hadafkeeda ugu weyn waxa weye sida ku xaqiiqsan lahayd in la soo afjaro gardarada ay Israa'iil wadda ee dagaalka iyo sidii loo soo celin lahaa sharafta nololeed ee dadka ku nool marinka Gaza. Wuxuuna ku tilmaamay inay arrintaasi tahay xuquuqdooda asaasiga. Wuxuuna intaas ku daray Xamaas dadaalka ay sii wadayso ku wado magaca shacabka Gaza iyo Daanta Galbeed iyo Qudus iyo maxaabiista Falastiiniyiinta waxay u taagan tahay arrintaasi. Alxaya ayaa ku casumay dhammaan iskaashi in ay yeeshaan ururada kale ee Falastiiniyiinta si ay u midoobaan oo midnimo qaran ay uga shaqeeyaan. Ruushka ayaa ku gacan seeray warbixino la xiriira oo ku andacoonaya in Ruushka iyo Shiinaha in ay gargaar military siinayaan waddanka Iiraan oo dagaal kula jira waddanka Maraykanka, taasuu ku tilmaamay inay tahay been abuur iyo eedeymo aan waxba ka jirin. Xogayaha arrimaha dibadda waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay Ruushka iyo Shiinaha toona si toosa lug uguma laha hubsiin Iiraan ah. Waxa uu hadlayay kadib markii uu ka qayb galay shirkii wasiirada ee wadamada Eshiyaanka la yiraahdo. Lavrov ayaa ku nuuxnuuxsaday colaadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan in aynan cidna dan ugu jirin labada dhinacba, wuxuuna digniin ka bixiyey xoogaga isku dayaya inay dagaalka sii huriyaan colaadda inay dheereyn doonto. Wuxuuna ku adkaystay Ruushka in uu taageerayo dadaalo lagu dhimayo colaadda. Lavrov ayaa sidoo kale sheegay inuu aaminsan yahay in kooxo siyaasadeed oo Iiraan gudaheeda inay soo bixi doonaan oo ka taga mowqifkii Iiraan hore u jiri jiray ee ah hub nuclear inaan la samaysan. Arrintaasna waxa ay abuureysaa dood cusub inay ka bilaabato mustaqbalka siyaasadda nuclearka ee waddanka Iiraan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa sheegay inay duqeeyeen magaalooyin Ukraine ku yaala oo Odessa ay ka mid tahay iyo Chornomorsk, waxayna duqeeyeen kaabayaal ay dekada ku jirto iyo goobo kale oo muhiim ah oo militariga Ukraine lagu taageerayay. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa sheegaysa in duqeyntii ugu dambeeyey lala beegsaday deked macmal ah oo waxa laga raro oo ku taala Chornomorsk. Waxaa sidoo kale sheegay waxaa laga soo dejiyaa agab u socda militariga, waxaana lagu kaydiyaa shidaalka iyo waxyaabaha kale ee militariga u baahan yahay taangiyadooda. Waxaa intaas lagu daray in ay duqeeyeen goob Odessa ku taala oo lagu kaydiyo waxyaabo muhiim militariga u ah. Dekedaasi ayaa agabka militariga ee Odessa ka soo degaya ayaa waxay u wajahan yihiin ama loo qaadayaa militariga waddanka Ukraine. Ruushka diyaaradihiisa daroonka ayaa ku qaaday weeraro hangaro waaweyn oo ay ku sameeyaan Ukraine diyaaradaha, sida wasaaradda gaashaandhigga bayaankeeda loo dhigay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysi. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, falanqaynta aan ku bilowno. Hadal weyn ayaa ka soo yaray madaxweynaha Maraykanka, waxaana lagu tilmaamayaa arrintan inay tahay mid xaaladda uga sii dari karta. Iiraanna waynu maqlaynaa jawaabta ka soo baxday oo ah inay beegsan doonaan iyaguna ceelasha shidaalka iyo xarumaha kaabayaasha rayidka iyo buundooyinka sidoo kale. Ma la oran karaa arrintan farahay ka baxday?
Sida muuqata, dowladda Maraykanka uma cadda sidii ay ku xalin lahayd dhibkan ay ayada abuurtay. Colaadda iyo weerarada waa kasii darayaan, hanjabaadda labada dhinac ay isweydaarsanayaan waa sii kordhaysaa, sida labagurayaasha hadal ku dhigayaan. Waxaa la arkaya waxa weeye dowladda Maraykanka inay xirfado kala duwan isticmaalayso howlgalkeeda militariga ka dhinan waddanka Iiraan.
Laakiin istiraatiijiyad muuqata haba yaraatee oo ay leedahay ma jirto, sida uu hadalka u dhigayo Meher Kamrava oo jaamacadda Georgetown ka tirsan. Maraykanka waa ku jiha wareersan yahay waxa uu Iiraan ka sameynayo iyo waxa uu sameynayo. Militariga Maraykanka ayaa dardar gelinaya, burburinaya goobaha shidaalka korontada laga dhaliyo iyo goobaha biyaha lagu sifeeyo, buundooyinka Iiraan. Waxaana muuqata arrintaasi in aynan ahayn mid guul u keenaysa dagaalka uu Maraykanku wado. Iiraan waxaa weeye buu leeyahay way dhaawacantay. Iiraan dhaawacanna khatarteeda ayay leedahay, ayuu leeyahay ninkan khabiirka. Waxaana arrintaasi dhowr goor hore aragnay in dowladda Maraykanka ay u muuqato inay go'aan saxa iyo waxa ay ka samayn doonto Iiraan inayna aqoonin, inay dagaal buuxa ku qaado iyo inay weeraro xadidan wado ayaan arkaynay 11kii maalmooda lasoo dhaafay. Waxaana muuqata waddanka Iiraan inay ka go-an tahay, sida mas-uuliyiintiisa kala duwan ay sheegeen, in ay isdifaacayaan. Iiraan difaacii haddartan ay hore ugu jirtay waxay ku bedeleysaa inay tallaabooyin weerara qaado. Madaxweynaha Maraykankana hanjabaad joogta ayuu jeedinayaa, laakiin sida khabiiradoo dhan hadalka u dhigayaan, arrintani waxaad moodaa dagaalka inay sii ballaarinayso.
Waa gartay, waa hagaag. Laakiin arrintan si gaar ah Maraykanka dhaqaale ahaan inay u saamaysa maahane, bulsho ahaan uma saameynayso marka loo eego wadamada Khaliijka oo dee la ogyahay hantida ay haystaan iyo shidaalka dhibaatada ku imaan karta. Maxay saameynu ku leeyihiin in mowqifka Donald Trump ay bedelaan, mise warkooda waa hal bacaad lagu lisay?
Wadamadan gacanka hore ayaa Iiraan ugu dugtay. Cali Larijani inta aanan la khaarijin ka hor booqasho ayuu ku maray wadamada gacanka. Si buuxda ayuu ugu sheegay dagaalka ka hor, dagaalka 40-ka maalmood ka hor, Maraykanka meelaha uu kasoo duuli doono waa dhulkiina. Waxay u muuqataa, ayuu ku yiri, Maraykanku inuu waxba idinka maqlaynin. Maraykanka hadduu dhulkiina kasoo duulo, waxaad ogaataan in meelihiina loo kasoo duulo aan burburin doono. Arrintaasna waa siyaasad aan qaadanay oo hore aan u qorshaynay. Digniintaas ayaga oo qaba ayuu Maraykanka ka duulay. Way arkeen awoodda Maraykanka inayna cayaar, awoodda Maraykanka uu wax ku weerarayo in wadamada gacanka la-aantii inuunan waxyeelada u geysto u geysan karin, way og yihiin. Iiraanna way arkeen inay ka dhabaynayso, inay tallaabo qaadayso. Tan kale oo ayadana culayskeeda leh waxaa weeye wadamada qaar taag iyo tabar ay Maraykanka ugu sheegaan in aanan laga duulin wadankooda ma jirto. Wadanka Baxrayn oo kale shacabka intiisa badan waa Shiico. Dowladda meesha ka talisana waa dowlad sunna ah oo aanan lahayn taageero ku filan wadanka ku lahayn. Saldhigga ugu weyn ee ciidanka badda ee Maraykanka ayaa meesha ku yaala. Dowladda Maraykanka ayaana meesha ku difaacaysa. Haddana waxaad moodaa weerarada Iiraan ay qaadayso culeyskiisa inta badan inuu ku dhacayo wadanka Baxrayn iyo wadanka Kuwait. Wadanka Kuwait wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee Ciraaq lala galay, Maraykanka saldhigyo waaweyn ayuu ka samaystay oo ciidamo badan ayaa u degan meeshaas. Waxaa iyadana ciidan badan ay u joogaan wadanka Jordan oo militariga Maraykanka diyaaradihiisa iyo agabkiisa ayagana ay ku sugan yihiin. Wadamadaasi ayaa duqeynta inta xooga badan ku socotaa. Wadamadan ku dhow dhow wadanka Iiraan sida wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar, waxaad moodaa in weerarka hadda sida xoogale u socda inuuna ayaga saameyn ku lahayn. Laakiin Sacuudiga dhowr goor ayay Maraykanka u sheegtay inuu dhulkiisa ka duulin hadda, laakiin waxaa laga yaabaa Sacuudiga laftirkiisa inuu mashaakil qoorta gashtay oo ah wadanka keliya wuxuu ahaa dagaalka gacanka ka socda, shidaalkii mari jiray iyo gaaskii marinka Hormuus wadamada gacanka oo dhan saameyn ayuu ku sameeyey: Ciraaq, Kuwait, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrain. Laakiin wadanka uuna saameynta ku sameyn waa Sacuudiga, sababtoo ah dhuumahan.
Ugu xirnaa Badda Cas ayuu usoo wareejiyey shidaalkiisa. Haddana waxaad moodaa in Xuutiyiinta ay culays weyn ku hayaan oo maraakiibtiisa ay ka hor istaageen in ay maraan marinka Hormuus. Waxaana muuqata Sacuudiga oon raalli ka ahayn in laga yaabo in dagaalka lagu jiido. Dowladda Maraykanka wararkan kasoo baxaya ee la xiriira inay ayagana Xuutiyiinta dagaal la galaan, ayadana waxaad moodaa inay xaalka sii murjinayso. Dowladda Maraykanka waxaa lagu eedeynayaa inaan qorshe lahayn dagaalkan Iiraanka dhanka ah, ay qorshe la-aan ku gashay. Iiraanna ay tahay, sida khabiirada hadalku dhigayaan, waddan aanan yeelayn amarku taaglaynta waddanka Maraykanka.
Waa garta, waa yahay. Laakiin Iiraan laftigeeda haddii ay noqoto in Maraykankii dagaalka uu ku jiro, Israa'iil ay soo gasho, waddamadan Khaliijkana dhankooda ay ka galaan oo Maraykanku markaasi xulafo isku duudo, soo lama oran karo iyaga qudhooda taa saameyn bay ku yeelan kartaa, dhinacna laga soo geliyo Kurdiyiinta iyo kooxaha ka soo horjeeda nidaamka kacaanka Islaamiga?
Su-aashaas waa su-aal fiican oo dhinacyo badan taabanaysa. Waa dhib badan tahay wadamada gacanka inay Maraykanka iyo Israa'iil ka dhinac dagaalamaan, inkastoo Maraykanka iyo Israa'iil ay jeclaan lahaayeen inay dagaalka qayb ka noqdaan, marka laga reebo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo tabari u dayrisay, laakiin dhowr goor ku biiray dagaalka, laakiin wax weyn keeni waaye, aan khasaare ka ahayn. Sababo diimeed iyo sababo akhlaaqiyadeedba arrintaasi waa ku adag tahay. Hore ayaa khabiiro badan u sheegeen wadamada gacanka si hoose ayay Maraykanka ula shaqeynayeen, sidii hoose ula shaqeynayeen hadda waa fashilantay. Iiraan waxaad moodaa inay xikmad badan iyo caqli badan iyo indho badan iyo xog badan inay hayso. Meel kasta oo gobolka Bariga Dhexe uu Maraykanka duulo warkeeda haysaa, waana duqeynaysaa. Waxaa ku hartay Sacuudiga. Dagaalka Sacuudiga intay ka baaqsan karaan ayay ka baaqsanayaan, sababtoo ah wadamada gacanka waxay aada ugu tiirsan yihiin biyaha laga sifeeyo badda. Haddii goobahooda biyaha, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan uu kamid yahay Professor Mearsheimer, waxaa ka dhacaysa dhibaato aada u weyn oo bini aadanimo, biyo la-aan wadamada Khaliijka laguma noolaan karo. Noloshooda inta badan waxay ku tiirsan tahay biyaha la sifeeyo. Waxaa dhacaya baa leeyahay qax aada u fara badan. Tan kale oo ayadana khatarteeda leh waxaa weeye, xataa haddii ay go'aansadaan inay Maraykanka dhinac dagaalamaan, waxaa khabiirada qaar ay saadaalinayaan juqraafiga gobolka Bariga Dhexe ayaa isbedelaya. Khariidadii dowladda Ingiriisku ay samaysay iyo Faransiisku ay sameeyaan ayaa isbedel ku imaanaya, sababtoo ah wadamada dhacaya ama gacanta ka baxaya waxaa kamid ah Kuwait, oo labada dhinacba ay Shiica ka xigto. Dhinacan Ciraaq ayaa ka xigta, dhinaca kalena waxaa ka xiga wadanka Iiraan. Baxrain oo shacabkeeda uu u badan yahay Shiico, aadna ugu dhow wadanka Iiraan, ayaa iyadana khatar ku jirta. Waxaana muuqata khabiirada qaar siday hadalka u dhigayaan in juqraafiga gobolka Bariga Dhexe isbedelayo. Waxaa kaloo iyadana khabiiradu ay ka hadlayaan arrintu inay ka weyn tahay gobolka Bariga Dhexe. Waxaa su-aal ka taagan tahay hagista iyo meeqaamkii ay adduunka ku lahaayeen Maraykanka oo awoodda koowaad sheegan jiray, oo maquuni la wadanka Iiraan, iyo wadamadii reer Yurub oo ayagana miisaanka luminaya iyo galgalkay adduunka ku lahaayeen. Waxaa sheeda ka daawanaya caalamka intiisa kale. Waxaana muuqata Maraykanka, siday khabiirada hadal ku dhigayaan, in uu dagaal ikhtiyaari ah asaga siriq isku geliyey, dhiiqo weyn oo lugaha kula jira hadda.
Waayahay, eedan Ruushka iyo Shiinaha Maraykanku u jeediyey oo Lavrov uu beeninayo, ma la oran karaa Trump guuldarrada ayuu kula xoqanayaa waddamadan?
Su-aashaas waa su-aal aada iyo aada u fiican. Wadamada reer galbeedka waxa weeye waxyaabaha qaarkood saxaafadooda ayaa inta badan buunbuuninaysa. Dagaalkan waa la ogyahay, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, inuu yahay dagaal gardarro ah oo Maraykanku uu xadgudub ku sameeyey qawaaniintii caalamiga ahaa, wadan madax bannaan inuu weeraray, Qaramadii Midoobay in la isku mari layahay. Wadamada Iiraan xiriirka laleh is afgarad waa jiraa xagga iskaashiga, ama shidaal ha noqoto Ama iskaashi xagga militariga ha noqoto ee wadanka Ruushka, shidaalka xaggiisana wadanka Shiinaha, laakiin si toosa cid u sheegtay ama caddayn karta in agab military ay siiyaan ma jirto. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye awooddii waxaa guraysa sida ay khabiirada Maraykanka hadal ku dhigayaan militariga Maraykanka u lahaan jiray. Waxaa leeyahay ciidamadiisa inta badan hadda diyaarba uma aha dagaal, sababtoo ah Maraykanku sidiisaba wuxuu ahaan jiray fogaan wadan wax ku dila, ama diyaarada drones ha noqdaan ama diyaaradahan duqeeya wax ha noqdaan. Maraykanka weligii iyo allihii ma arag cid soo weerarta saldhigyadiisa militariga oo la burburiyo. Maraykanka laftirkiisa iyo ciidamadiisa waxay ku jiraan imtixaan aynan weligood arag, waana tijaabadii ugu horreysay ee Maraykanku uu la kulmo qarniga 21aad. Waxaana ayadana su-aal laga keenayaa Iiraan inaan la yeeraysan karin, oo ah wadanka keliya u babac dhigay Maraykanka, oo Maraykanka awooddii weynaa oo isbadi jiray oo adduunyada o dhan ku baqsan jiray. Maraykanku isma lahayn marna waa ka badbaadaysaa, haddana inta ka badbaaday ayay wadaa in ay iyadu hadda ku hanjabayso inay caqiidadii ahayd inay difaac iyo difaac ka kooban hadda inay ku bedesho weerar rasmi ah. Arrintaasna waxaa laga yaabaa in dagaalka gobolka Bariga Dhexe ay ku ballaariso. Dagaalka gobolka Bariga Dhexe hadduu ballaartana, khasaarada ugu weyn wuxuu gaarayaa wadamada gacanka, oo sida aad su-aasha u dhigtay Maraykanka xulufo la ahaa Iiraan, xulufadeeda anaga kama hadlin. Xulufadeeda waa dad jabhada ah, ama Ciraaq ha joogaan ama Xisbullah ha noqoto, oo ayada laftirkeeda tallaabooyin kulkululka wada wadanka Libiya, Lubnaan gudihiisa, oo xataa xanibaad kusoo roogeysa aeroboortkii dowladda, iyo Xuutiyiinta oo far soo dheeraatay noqotay, oo hadda ka horna Maraykanka la dagaalamay, haddana u carcaranaya wadanka Sacuudi Arabia, iyo sidoo kale Xamaas oo hoggaan cusub samaysatay oo ayadana aanan la dhacsanayn nidaamkii heshiiska Oktoobar la gaaray iyo gacan bidixaynta ay ku hayaan wadamada qaarkood. Khabiiradoo dhanna waxay isku raacsan yihiin dagaalkan haddii dagaal goboleed noqdo khasaarihiisa inuu ballaaranayo, in dad badan ay ku barakacayaan, kharash badan iyo wax badan inay burburi doonaan. Laakiin Iiraan waxaa ka go-an, sida khabiirada hadal ku dhigeen, aad ayay u ceel cuntay 47dii sane lasoo dhaafay. Markan Iiraan waxaa ka go-an inay meel oga soo harto Maraykanka, inuu mar dambe khatar ku keenin wadanka Iiraan oo gobolka Bariga Dhexe uu ka caago.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Nabadgelyo.